Asalaamu calaykum jareer iyo jileec, meel walbo aad joogtaan. Ayaan dhoweyd ayaan dhegeystay khudbaddii Generaal Galaal oo ka mid ah waayajoogii Soomaaliya, kana mid ahaa dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Galaal waxa uu ka hadlayey qiimeyn uu ku sheegay percentage-ka qabiilada Soomaalida ay Soomaaliya ku yihiin. Daarood iyo Hawiyo ayuu focuska saaray oo uu si weyn uga hadlay. Aniga waxaa iga khuseysay arrintaas. Dadka laga hadlayay ee qiimeynta lagu daray kumaysan jirin dadkan Jareerta la yiraahdo oo qabiilo badan leh, oo ka mid a dadka Soomaaliya degan xilligan ee aan oran karo waa kuwa ugu badan marka Jareer ahaan loo tiriyo. Warqaddan hortiina ka muuqata ama sawirkan waa qiimeyn la sameeyey xilligii gumaystaha Talyaaniga iyo Ingiriiska ay joogeen Soomaaliya. Arkiifiyadan tixraaceeda waxaad ka heleysaan Google-kana waad ka heleysaan, sidoo kale waxaad ka heleysaan kaydadka arkiifiyada Talyaaniga. Cid kastoo yacni xilligan joogtay aan ka hadlayo, inkastoo waqti aad u fog tahay, amaba heli kara ama dadka jooga Talyaaniga way raadin karaan arrinkan, taariikh saxa oo la qoray waaye. Soomaalida marka waagaas waxaa loo qaybiyey sida hadda soo socota ee aad ka arkaysaan shaxda, lix qayb ayaa loo qaybiyey. Meesha hadda Soomaalida la dhaho 4.5, afar qabiilay wax soo raaca, waagaas waxaa la oran jiray lix ayaa laga dhigay, oo Soomaalida waxaa la isku yiri lixa laga dhigo. Marka laba qaybood way sinaayeen, saddex qaybood way sinaayeen. Qaybta kale nambarka afraad ay ku jireen, qaybna waxay joogeen, laba qaybna way ku xigeen, qaybna loway joogeen. Haddaan sambal idin siiyo calaamadaha, Daarood wuxuu ku jiraa kalarka buluugga ah ee buluug cirka ah, calanka u eg. Qiimeynta waagaas la sameeyey ee Talyaaniga waxay Soomaaliya ka ahaayeen dadka Daaroodka ah 19%, dadka kale 19 ayay ka ahaayeen. Calaamadan hurdiga ah ee ku xigta ee Hawiye ay ku qoran tahay waxay sheegaysaa in Soomaalidu ay ka ahaayeen 20% inteeda kale. Calaamadda saddexaad ee midabka madow ee la madoobeeyey oo ka turjumaya midabka dadka Jareerta ah ee madowga ah, u fiirso midabada kale wuu ka duwan yahay. Calaamaddaas madowga ah ee Jareerta Soomaaliya waxay ka ahaayeen 18%. U fiirsa marka, Daaroodku wuxuu ahaa 19, Jareertuna waxay ahayd 18, Hawiyuhuna wuxuu ahaa 20. Meesh Daaroodna haluu dheeraa Jareer, Hawiyana labuu dheeraa. Marka faahfaahinta guud waa usoo laaban doonaa. Calaamadan jaallaha ina keena Dir waaye. Percentageka Soomaalidu waxay ka ahaayeen 20%. Buluugga tiqa ayna geeyen marka Digil Mirifle ayaa ku jira oo iyagana Soomaaliya ka ahaa 20%. Calaamadda yar ee cagaarka ah ee Banaadiriga ah ee aad arkaysaan Soomaaliya waxay ka ahaayeen 3%. 3% ayay ka ahaayeen dadka leeyahay Banaadiriga. Maxaa dhacay marka gumaysigii yaaba hadda marka waagan la sameeyey qiimeyntan iyo hadda farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Soomaalidan wada joogtay waddankan Soomaaliya la leeyahay ee aan idiin sheegay in Daarood 19 ahaa, Hawiye 20 ahaa, Jareer 18 ahaa, Dir 20 ahaa, Digil Mirifle 20 ahaa, Banaadiriguna ay ahaayeen 3%. Waxaa isbeddelka dhacay maxay tahay? Waxaa isbeddel dhacay, Soomaaliya way dagaalantay dhexdeeda, marka laga reebo qolooyinkan Banaadiriga la yidhaahdo iyo qolooyinkan Jareerta la yidhaahdo. Inta kale waa la isdilay, waa la baaba'ay, dagaal sokeeyaa dhacay, waa la qaxay. Intooda ugu badan waxay galeen Kenya iyo Etoobiya. Marka wadamada deriska laga eego iyo Jabuuti ayay u qaybsameen. Dadka Jamhuuriyadda Soomaaliya dhexdeeda ku nool maanta waa la qiimeynaa haddii la yidhaahdo, Daaroodna wuu ka yaraanaa 19, Hawiyena wuu ka yaraanaa 20, Dirna way ka yaraanay 20, Digil Mirifna way ka yaraanay 20. Laakiin dadka kordhay waagaas kadib waa dadka Jareerta iyo Banaadiriga la yidhahdo. Tusaale, Banaadir Jareertoo kale 18 sano jir, 17 sano jir uu ninka ku guursanayaa. 22 sano markuu jiro saddexaasuu qabaa. 30 sano markuu jiro 15 cunuguu dhalay. Xagga kobaca ay samaynayaan dadka Jareerta ah marka loo eego. Laakiin ninka Jileeca ah wuxuu guursanayaa 35 sano, 30 sano, 28 sano. Hal naaguu guursanayaa. 40 jir markuu yahay saddex cunug ama afar cunuga loo hayaa, in yaroo Ilaahay u macayna mooye. Marka la fiiriyo waagaas iyo hadda, haddii la yidhahdo qiimeyna la sameynaa, dadka badan Jareertay noqonayaan. Waan aaminsanahay in maanta Soomaaliya dadka jooga 30% ay Jareerta noqonayaan, inta kalena loo qeybin karo dadkan kale marka dhinaca qabiil ahaan loo xijiyo. Oo waxaan waa la isxijiyaa, Dir waa la isxijiyey, dadaan isla dhashay iyo dadaan isla dhalanba waa ku jiraan. Hawiye waa la isxijiyey, dad isla dhashay iyo dadaan isla dhalanba waa ku jiraan. Daarood waa la isxijiyey, dad isla dhashay iyo dadaan isla dhalanba waa ku jiraan. Digil Mirifle waa la isxijiyey, dad isla dhashay iyo dadaan isla dhalanba waa ku jiraan. Banaadirigan waa la isxijiyey, dad isla dhashay iyo dadaan isla dhalanba waa ku jiraan. Banaadiriga 3% meeshu ka ahaa maanta 10 inuu gaaray waa aaminsana u dhaqaaqay, sababto iyaguna maysan dagaalamayn, way tarmayeen oo keliya. Marka ciddii rabta arkiifiyadan way helaysaa insha Allah, wayna baari karaan. Wax yani been iyo ma aha, waa qiimeyn sax. Soomaalidu iyadoon waxba samayn bay dhahdaa 4.5 iyo waa la kala badan yahay. Annagu waa kaas, gabdhaheenaas, warshadaheenna waa kuwan. Jareer haddaan nahay, warshado uu Allana siiyo dabiiciyaa jiro, alxamdulilah. Gabdhaheenaas ayaa inoo dhaldhala kana qayb qaata taranka dadka Jareerta ah oo aada u sii kobcaya, inkastoo la yiraahdo way yar yihiin, laakiin laba arrin ba isqaadan mayso. Jareertu waa dadka ugu guursiga badan Soomaaliya, waa dadka ugu ciyaalka badan, haddana iyagaa ugu yar. Dee wax suurtagalaya ma aha. Laakiin intaasaan kusoo gabagabeynayaa arrinta qiimeynta ee Jenaraal Galaal.